Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nuga barateen. Waxaan idin wadaa Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe ayaa fariin hanjabaada iyo weliba digniintii u dambeysay u diray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kadib markii ay bilaabeen inay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa musiibo yar oo ka dhacday gudaha caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Ayaan rabnaa kadib markii aanu ka daba tagnay inaannu u xaqiijinno wixii ka xaqiiqa dhaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha reer Puntland. Muuqaal iyo weliba warbixin xaqiiqa dhaba ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maamulka Baraawe ayaa mamnuucay inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ama ciidan ama xubno kale, wixii ay doonaanba ha ahaadaan. Ugu dambeyn waa loo diiday inay ka soo degaan halkaas. Lafta Gareen seefta ayuu galka kala baxay. Waxa uu taagan yahay cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba way igu celin ciyaarihii. Xaalku meel kulul ayuu maraya. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tadhiirigelin meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, xurmad leh Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa fariintii u dambeysay u diray maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Muuqaalka garaadka aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Anugu maanta abtirsan maayo, odhan maayo nin reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebelaad aan ahay, odhan maayo, laakiin waynu isnaqaannaa. Inaan dhinto waa laga yaabaa, laakiin waxaad markhaati iga noqon doontaan wixii noolaadow, haddii Muuse soo duulo, inaad ogaan doonto maalin maalmaha ka mida kabahaaga gacmaha adigoo kabahaaga qaadan waayey inaad gurigaagii ku noqon doonto. Haddaad joogi weydo oo arrintaasi kuu cuntami weydana, waxaad khasaara tihiin wixii idinkaga dhintay iyo wixii idinkaga dhaawacmay iyo wixii dhaqaale idinkaga baxayba.
Sharaf iyo karaamo iyo cisi garaad korkaaga ha ahaato.
Khasaara.
Hadalkii waa dhammaystay. Runtii waa hadal yar oo kooban, laakiinse xegmad leh, soona koobaya waxyaabo aad iyo aad u tiro badan. Runtii garaadku wuu la hadlay keligii taliye macangaga weyn ee gacanta ku haya maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Wuu u sheegay inay horay ugu jabeen, haddana isla tii oo kale ama mid ka daran ay ka soo horayso. Waxa ay mar kale ay kabaha ku qaadan doonaan gacmaha, laakiinse haddii ay markii hore ay gacmaha ku qaateen kabaha, maanta mar kale maba haleeli doonaan inay gacmaha xataa ay kabaha ku qaataan. Waa digniin iyo fariintii u dambeysay oo loo diray maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo maalmahan weerara gaadma ah ka wada dhinaca hawdka, gaar ahaan Gocondhaale ilaa iyo Qorilugud iyo Meegaagle. Intaas ayay ku ekaysiiyeen weeraro gaadma ah. Maalinimadii shalayta ayay ahayd markii laga dilay laba ka mid ah ciidamo soo weerar tegay, kuwaas oo doonayay inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan, laakiinse nasiib xumo laba ayaa laga cunay, halka mid kalena laga dhaawacay. Maleeshiyaadku waxa ay sheegeen in 24 sac gudahood ay u aari doonaan labadii nin ee lagaga dilay halkaas. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa Qorilugud iyo aagaasoo dhan ka socda. Ciidamo iyo weliba maryacalas dheeriya iyaga oo habar wacday ayaa halkaas lagu soo aruurinaya. Waxay doonayaan inay hal mar weerar kale oo gaadmo ah ay soo qaadaan. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaa social mediaha lala wareegayay hadal been abuur ah, kaas oo weliba naxdin fara badan ku abuuray shacabweynaha reer Puntland ama shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hadalkani waxa uu ku saabsanaa hooyo ka mid ah hooyooyinka ku nool gudaha caasimadda Garowe oo meel MCH ama meelahan laga qaato deeqaha ama raashinka laga qaybiyo, kadib markii la isbursaday in wiilkeeda halkaas isbursigii dusha laga maray, welibana Uu ku geeriyooday. Haddaba muuqaalkan aynu daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Tan iyo maanta gidaarkaasaa qorx inagu garaacaysa, marna xagga naloo guulayay. Halkaa qof kuma dhiman maanta.
Hooyada ilmaheedu dhinta way ooyi lahayd, waa qarraacmi lahayd, intaa dumaraa ku shirmi lahaa. Ma dhici karto in hooyo ilmaheedii dhintay intay tafta ku ridato mayd baan Garowe la.
Been, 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 been iyo filin laysu.
Kuwani waa goobjoogayaashii ku sugnaa xilligaas ama waqti xaadirka arrintan beenta ah ay soo faaftay. Waxay ku sugnaayeen goobta. Dhammaantood waxa ay sheegeen in hadalkaasi ama warbixintaas ay been abuur ahayd. Adduunka waxa ugu dheereeya waa beenta, laakiinse waxay bale ku dhigtay mar allaala lagu yaro xun bay leedahayoo marka la qabto way jabtaa. Isku soo wada duuduub, waxaa la sheegay in warbixintaas naxdinta miiran dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ka naxisay, gaar ahaana baraha bulshada qabsatay, inay been abuur ahayd, aysan halkaas cidina ku dhiman, cidina wax ku noqon. Laakiinse nasiib xumo, waxaa jira dad ka ganacsada beenta ama wax ku raadsada ama dad kale wax kaga hela. Laakiinse waxaa fiican mar haddii aad wax raadsanayso, weliba wax irsiq xalaala aad doonayso, war runta ku raadsada, ama ku hela ama ku waaya. Haddaad ku heshaanna Ilaahay baa idiin barakeenay, waayo sababtoo ah run baad ku hesheen. Haddii aad ku weydaanna, idinka awalba calaf kumaydin lahayne, faraxa ka qaada. Isku soo wada duuduub, warbixintaas waa been. Yaa lagu haligmin, yaana lagu sirmin. Haddii aad ku aragto mar kale social mediaha, waa been abuur. Dhammaantood hadda ayaa la soo wadageliyey, mid kastaaba hadduu soo qoraya, raalli ahaada, dib ayaanu ka ogaanay xaqiiqada. Fadlan warbixinta marka aad tabinaysaan idinka oo waxaan hubsan ha tabinina, waayo fadeexad ka weyni ma jirto warbixin aad tabisay oo hadhowta been noqotay. Hadhow dee beenawaas baa lagu qoraya. Marka fadlan ka fiirsada. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay magaalada Baraawe. Ugu dambeyn waxaa laga mamnuucay garoonka diyaaradaha ee Baraawe inay ka soo degaan mas-uuliyiin ama ciidan ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Adkaatay. Muuqaalkan aynu wada daawano.
Warar ayaa sheegaya in dowladda ay halkaas ciidamo usoo diri doonto oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Warkaasi maxaad kala socotaa? Ma jiraa?
De salaadaas waqtigeeda la dukanaa, waqtigeeda Ilaahay hana gaarsiiya. Hadda kulle waqtiga la dukan lahaa lama joogo.
Yacni ciidamada halkaasi dowladda ay geynaysa inaad diidantihiin ood kasoo horjeedaan ayaa wararku intaasi sheegayaan.
Ma waa kasoo degi karaan.
Maxay tahay marka sababta?
De macnaha de ma Koonfur Galbeeda maanaa mas-uuliyadda Baraawo meelaa laga xukumaa soomaa, go-aankeeda iyo ay ka talinkeeda iyo mustaqbalkeeda dadaa iskale, annaga waxba nagama gelin.
Waddanka dowlad baa ka jirtaa, dowladda federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed hoos tagta ay ka tirsan tahay.
Cajiib, cajiib. Salaad kasta wakhtigeeda ayaa la tukadaa. Kani waa guddoomiyaha Baraawe. Waxa uu sheegay, welibana si cad uu u sheegay, inaan gebi ahaanba aysan ka soo degi karin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii warar ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay ciidamo ku daabusho halkaas. Gudoomiyaha Baraawe waxa uu sheegay inaan laga xukumin Muqdisho ee lagu xukumo Baydhabo. Waxa uu sheegay inuusan amar siin karin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse uu amarka qofka keliya ee amarka siiya uu yahay Lafta Gareen. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu taagan yahay: aniga oo 20 jira waxaan diiday, 60 jir anigoo ah runtii ma yeelayo. Shalayto fadeexad weyn ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, laakiinse markii dambe dowladda federaalk Soomaaliya way ka garowday, raaligelinna way bixisay. Xaaladdu way sii adkaatay. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way u kala dhammaatay. Shirkii maamul goboleedaduna waa ku daayay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud hal maamul goboleed uu gacanta ku hayo uu si rasmiya ugu hayaa ma jirto. Maanta keligii ayaa taagan cidlo. Baraawe waa halka uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo inuu geeyo, mas-uuliyiinna uu geeyo, si uu halkaas doorasho barbar socota Tabaydhaba uu ugu qabta. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisi iyo karaamo korkiina ha ahaato.
Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.